Waa in doorashada dhacaysa madaxda qaranku 100% ka noqoto dhexdhexaad iyo wax dadku leeyahay oo dadka taladooda loo celinayo inay ka noqoto wey. Haddii la doonayo in meeshaan maanta joogno si fiican oo nadiifa dowladnimada isbedelaysa ku timaado si cadaalada oo nadiifa, oo halka maanta wanaagsan ee ay marayso dowladnimadu halkaas si degan oo amni ah oo lagu wada kalsoon yahay uga sii wada haddii la doonayo, waa in madaxda qaranku aanay marnaba shaki gelin. 10 qof hadday wax ka cabato, waa inay 10-kaa qof qaabishaa oo qancisaa, waayo dowladnimadeenna ayaa saas ku dhismaysa. Waxaan aada iyo aada idinku dhiiri gelinayaa, haddii wax mugdii ku jiro brosesku sida uu ku socdo inaan laga gorgortamayn, sidaa haddaba aydan uga gorgortamaynin, inaad madaxda iyo dowladda maamulayso loogu caqli celiyo inay dariiqa saxa ku soo noqdaan, guddi cadaalada oo dadka u dhexa keenaan. Haddii ebedelka doorasho lagu wada kalsoon yahay oo dadka tartamaya iyo kuwa codaynaya doonaya inay siyaasigooda ama ninka siyaasadda ku metelaya 4ta sane soo socda la soo baxaan iyo kuwa doonaya inay xilka madaxweynaha u tartamaan, intuba ay ka wada raalli yihiin dowladdu inay qabato wey. Marka aad iyo aad baan runtii idinku ammaanayaa in aad dareenkaas wanaagsan muujisaan oo u taagnaataan inaad soo doorataan xubnihii golayaasha qaranka idinku mateli lahaa oo ku yimid rabitaankiina, ku yimid rabitaankiina. Waayo qofkaasi qofka kugu matelayaa masiirkaaga iyo waxa aad aaminsan tahay iyo jiritaankaaga golayaasha kugu codayn lahaa, kugu hadli lahaa adiga afkaaga weeye. Marka cidi kuma doori karto qofka adiga afkaaga ka hadlaya. Nasiib darro sidii hadda la sheegay, waxaa nasiib darraa xubno badan oo xildhibaanadii saaxiibaday ahaa ee baarlamaankii 10aad igula jiray ka mid ah inaanay dhex imaanaynin dadkii dooran lahaa oo meelo kale ka daba wareegayay. Oo ay leeyihiin erga bas ku jirta ayaa lay keenaya oo ay dooranaysaa oo cidday tahay aan la garanayn. Aniga halkan laba qof oo ila tartamaya, wiil iyo gabadh baa ku jira, aniga kursigayga ula tartamaya. Sidaas baan ama siyaasi la doortay oo xilkii lagu soo celiyo ku noqon karaa, ama siyaasi loo diiday oo iska tegay ku noqon karaa. Laakiin nasiib darro weeye inaan qaato oo aan aamino inaanoo dadkaygii metelaya kursigan ku metelaya ka maqan inaan idhaahdo dad baa lay keenaya, amniga meesha wax lagu sumayana waa lay sugayaa, kadibna anoo xildhibaanaha bannaanka usoo baxaya, dadkaygii oo bannaanka ka qaylinaya. Anigu taa ma aamini karo inaan sidaa xildhibaan ku noqon karo oo dad ku mateli karo inaan aamino waalibay la tahay aniga. Markaa xildhibaanada walaalahay waxaan leeyahay, war shacabkiina dhex imaada oo codka weydiista oo 4tii sane ee lasoo dhaafay waxaad u qabateen u sheega, u sheega, dabadeedna weydiista inay 4 sano kaloo cusub idi siiyaan. Haddii markaa mid kaloo ka fiican dadka laga soo dhex bixiyana sidaa ku aqbal, sidaa ku aqbal kaas inuu ku metelo. Markaa runtii sidaa la sheegay, annaka markaynu nahay dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee halkan jooga, anigu hadda systemka intaan arkay, Cabdi Xaashi waxa uu sameeyey wax aad iyo aada u fiican wey. Waa odaygii noogu weynaa, xilka ugu sarreeya noo hayay, la doortay. Intayada kale selection baan ku nimid, isaga waa la doortay.